Qaraar baan horta golahan ku ansixinay. Qaraarkaasi iswaafajinta doorashooyinku ahaa qaraar dhacay. Tabashadaasi guddi ahaan intaan la fadhiisanno ma leexleexin karno.
Xarunta aqalka baarlamaanka ayaanu ku sugannay weli oo maanta mudanayaasha golaha wakiilada cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerarkii doorashooyinka Somaliland ee xeer 91 iyo sidoo kale xeer 14. Xubno ka mid a xildhibaanadii guddiga hawshaasi isku soo dabaridaysay ee iswaafajinaysay ayaa garabkayga taagan oo guddoomiyihii ugu horreeyo, Xildhibaan Laab Saalax baan soo dhaweynaya. Xildhibaan, soo dhawo. Bal xeerkan iyo maanta Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay maalin khilaaf baxay, waxay uga dhigan tahay maalin ididiilo leh, waxay uga dhigan tahay maalin midnimo leh, waxay uga dhigan tahay maalin wadajir leh. Khilaafkii siyaasiga ahaa ee labadii saneed dalka ugu dambeeyey dalka ka jiray waxaa sal iyo sabab u ahaa kala duwanaanshaha aragtiyaha iyo danaha xisbiyada isu riixayay. Tii waxaa xal iyo maara u heshay odayaasha. Madaxweynuhuna wuxuu noo soo diray inaan waajibaadkayga ka gudanno. Guddidii aan ka midka ahaa ee barkhadii ay ku jireen, Qodax guddoomiyaha noo ahaa, 3 toddobaad ayaannu aroor iyo habeen iyo galab shaqaynaynay. Waxaannu ku eegnay indho caafimaad qabta, waxaannu ku eegnay indho qaran, waxaannu ku eegnay indho mas-uuliyadeed. Xeerkani ma noqon doono xeer khilaaf degdega keena. Wax kastoo khilaaf keeni jiray waannu ka saarnay. Waxaannu uga shaqaynay si xilkasnimo iyo waayeelnimo iyo mas-uuliyadeed leh. Intii aanu ku jirnay caqabadaa jiray, ururaa diidanaa, ururada diidanaa laftirkooda guddi ahaan annagu waan la fadhiisannay, wixii maangala iyo suuragala waan kala hadalnay. Tabashada xildhibaanada reer Awdal intaasoo jeer baan la fadhiisannay. Saakana in dareen guud goluhu ku ansixiyo waxay ku timid uun inaannu isla fahanno in xaaladaha dhabta ah ee ay ka hadlayaan hoos loola eego. Taasina qaraarkay ahayd. Waxaana rajaynayaa inuu xeerkan madaxweynuhuna ansixin doono, guurtina ka gudbi doono, waayo 55 wax ka badan buu halkan kaga gudbay. Xubnihii guddida aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa looyaradii nala shaqeeyey, shaqaalihii baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada saaka si hagar la'aana 91 iyo 14 ba u taagay. Runtii qodob qodob looma akhri karayno, dee waxa weeyaan boqol iyo dhowr iyo toddobaatan buu midi tegaya, midna waa 52. Markaa guud markii Qodax marka laga yimaado, qof kastaaba oo xildhibaanaba waa haystaa, laakiin soo jeedimihii aanu samaynay ayay golaya ku qanceen. Maantana waa maalin goluhu muujiyey wadajir iyo in dalkan xasilin siyaasiya la geliyo.
Waa hagaag. Ururada qaarkood saad sheegtay way tabashi qabaan. Tabashada idinku maxaa ku qaabisheen?
Tabashada annagu waxaanu ku qaabilnay qaraar baan horta golahan ku ansixinay. Qaraarkaasi iswaafajinta doorashooyinku ahaa qaraar dhacay. Tabashadaasi guddi ahaan intaan la fadhiisanno ma leexleexin karno hadda, ma garatay? Laakiin wax kasta oo xuquuqda ururada lagu duudsiin karo ayaan xeerka ku saxnay. Ururaduna maantun maaha, dee berriba ururo kalaa jira. Marka annagu xeerka si guud baan u eegnay, shakhsi kumaanu tulintii.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.